Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Walaalayaal, waa Khadro Foojar, Somali Healthy Eat. Ayaamahan busy baan ahaa, howlaha igu furfurnaa, waxyaala training waxaasa ku dhex jiray. Marka iyo caruuriyo de iskuuladii maarata wiigii ugu dambeeyey oo iskuulkoo la xiraya aan ku jirno, homeworkyadii guriga, howlo adagaa isaga jira. Alxaasil, marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo wax fiican oo healthy ah. Cuntadan meesha hadda aan ku diyaariyey waxa waaye salbuko. Salbukaan kariyey, waxaan ku daray wax kala duwan. Waxaan ku daray, maxaa la dhihi jiray, basal, waxaan ku daray basbaas, waxaan ku daray ginger oo sanjabiisheeni ah, waxyaalo badan baa ku daray. Waa cunto fudud, qofka xataa digestive problemka haysta aada ugu fiican. Cuntadan cunto ka macaan ma jirto, ma fahanteen? Waa cunto healthy ah, waa protein. Salbukadu waxay aada iyo aada ugu fiican tahay qofka oo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, caloosha digestive problemka haysta. Also qofka aan hilibka cunin, waa protein, waa full, hilibkii baad kaga maarmaysaa, ma fahanteen? Adoo kiilo hiliba cunay bay la dhigantaa intaa haddaa cuntid. Dadka aan cunin qudradaha sida appleka greenka, waxyaalaha greenka aan cunin, aad bay ugu fiicantahay, skinka qurxisaa. Secondly, dheefshiidka waa jilcisaa caloosha, waxyaalo badan oo jirkeena ku jiro caabuqana waa korisaa. Marka waxaan solution u helay, marka Soomaalidu salbukada markay kariyaan saliid iyo sokor bay ku cunaan. Saliid iyo sokor waxaa ka fiican this one. Wax yar oo meel foga olive oil ah ayaan ku dallacay markaan suubinayay basbaaska, sida normally wax loo dallacdo. Dan bahasha iyo bisilaan dusha uga daray, waxyaaraha isku uumatay, dhag, wax ka macaan male. Waxaan kaloo suubiyey ayadoo soup ah, soupkeedi wakaa, ayadii soupkaan isku cunaa, ma fahanteen? Qofkii raba bacdal markuu taa cuno soup ka daba cabi karaa. Haddaa rabtid waa isku cuni kartaa oo saasaa isugu darsanaysaa. Intaa isku cuntid baa isku darsanay, ma fahanteen? Waa isku darsanaysaa. Waa ayada soupkeedii oo aan suubiyey. Cuntadaa aad bay u fiican tahay, wax kasta oo leh, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ayadii baa intaan kariyey oo shiiday baa waxaan ka dhigay soup. Ayadii waxaan ku daray kaariyo, waxaan ku daray basbaas, waxaan ku daray, maxaa la dhihi jiray, Allah mustacaana, toon, waxaan ku daray basal. Markaasaan shiiday, ma fahantay? Qaybtii aan shiiday waayo qaybtan aan soupka ka suubiyey, maraqa ka suubiyey. Aad iyo aad bay maaragtay noloshiin iyo caafimaadkiina wax badan bay ka bedelaysaa. Aan wallaahi alcadiima, Ilaahay subxaana watacaala wixii waxa fiican isku sheega. Qofka intaa laasiinta fitamiin ka maqan ma jiro, ma fahanteen? Broccoli baa ku daray, baa ku dari kartaa. Aniga hadda kuma darin, ayada keligeed waaye, ma fahante? Marka broccoli baa ku darsan kartaa oo intaa ku karis ku shiidi kartaa. Ciyaalku xataa waa cabi karaan, waa soo taste, waa macaan. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, cuntadaas aad bay u fiican tahay. Waxa waaye calooshii full ma dareemaysid, calooshii inay ku buuxdo ma dareemaysid. Cunto kastana waxay fiican tahay inay qoyaan leedahay. Cuntada hadday qoyaan leedahay caloosha ma buuxiso oo maxaa la dhihi jiray, qofka calooshiisa overweight ma noqonayso, musqushuu gelaya, minis calooshaada ma soo weynaanayso oo cuntada jilicsanayd calooshuu gelaysaa. Marka Allahu mustacaana, waxyaalaha nafaqada leh oo si khaldana waan cunaa, laakiin si khaldan saliid iyo sokor baan ku darsanaa. Saliid iyo sokor solution maahan. Qofku tan waana ku qadayn karaa, waana ku quraacan karaa, waana ku cashayn karaa hadduu rabo, ma fahanteen? Saliid iyo sokor solution maahan. Labadaba beerkana waa dilaan, jirkana waa dilaan. Maadaama hadda cudurro badan marka soo kordheen wadamada ku jiraan, walaalaya, waxaa advice nagu siinayaa dadkiina adultiga ama haddii ciyaalkanu inay cuni karaan. Wallaahi this is waa best nice, I tell you, cunto ka fiican ma jirto. Sokor iyo saliid iyo bariis iyo hilib tanaa ka fiican. Way ka raqiisan tahay, maaragtay, isha way ka dawo badan tahay, way ka fitamiin badan tahay. Marka insha Allah maantayto waa programkii wiigagan ugu horreeyay aan suubiyey. Ayadoo muuqaala neegastay markaan isku dardarayo karinayo ayaan maaragtay soo duubi doonaa, laakiin hadda waa horudhac. Aad iyo aad bayna wallahi u macaan tahay. Haddaad dhamiso cunto kalaba qabo kuma cuniso. Waxay suubinaya markaa cuntadoo kale ma dareemaysid inaa full tahay, caloosha inay ku buuxdo ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa inaa gaajadii kaa ba'day, calooshaadina cunto gashay. Marka qof kasta meel kastaad joogto, Soomaaliya, everywhere aad joogtid, wax kasta Soomaaliyaba naga nasiib badan. Waxaa ku darsan kartaa tamaadhadii fresh aad haysataa intaa garden kasoo jiratid ama suuqa kasoo gadatid. Marka adinka alxaasil, waxyaalihii dalac bilaashka waa xasuustaa Soomaaliya canjeelo lagu dari jiray. Dalac bilaashka dalace waa ku daray saliid. Haddii aadan olio olivada saliideeda haysa, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo subaga barida idaha oo meel fog ah.
Markaad cuntidna oo subag bari ida haddaa ku dartid, waxaan iniga baryayaa galaas biyo cad ah oo liin dhanaan ku jirto oo qandaca ka daba cabe. Waxaa kaloo suubin kartaan haddii inisol subag noocu yaha aa ku darsataanba, haddaa initiin dufana ku dartaan, waa maaragtay saasaa suubinaysaan, galaaska biyaha liintalaa ka daba cabaysaan. Waxaa kaloo suubintaa kuriska geela. Kuriska geela subag buley, subagkiisoo kale waa ku darsan kartaan, aada iyo aaduna u fiican yahay. Marka walaalayaalow, halkaa igala socda. Maaragta nafaqada ha la isku sheego, fitamiinka dadaa waxa isku soo dira, wax saliida, waxa la shiilo iyo waxa saliida leh iyo waxa sokorta badan leh caafimaad maaha. Ilaahay subxaana watacaala qof buu cimri siiyaa, cudurna uu ku ridin. Waxaadna ogaataan qofba qof intuu ka cimri dheer yahay kana caafimaad waa qof sadaqa la baxa, not cuntada u cuno, sadaqadiisaa badan, ama tasbiixa ku badato ama sadaqa gacanta ka bixiya ha u badato, waa qof sadaqadiisu badan tahay. Marka waxaan inii sheegayaa wakaas soupkiina waa soupkaa jilicsan, ma fahamteen? Waa ku cuni kartaa, ayadaa ku cunasaa. Haddaa rabtid gaara markaa ayada cuntid baad gadaal cunaysaa, insha Allahna. Walaalayaalow, channelkayga dee subscribe-ka ku dhufta bahasho, maxaa la dhihi jiray, dadku say maaragtay isku gaarsiiyaan. Waana inay jeclahay Soomaali weyney. Cafiya, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahay subxaana watacaala inta isjecel oo khaatumada ku walaalowda Allah inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Somali Healthy Khadra Foojar, channelkayga YouTube-ka kala socda, Somali Healthy Eat Khadra Foojar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantiin, insha Allah.